Ayuub mar walbo iyo meel walba wuxuu u taagan yahay una taagnaa weligiis, idinkuna aad markhaati ka tihiin, tafaraaruq, kala jab, ceeb Hawiye, kala dhantaal Hawiye, waxaan ahaynba kama shaqeeyo.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanahayga, waa qubanahayga, waa qubanahayna. Waa xilligeennii 2 maalmood oo aan maqnaa, mashquul yar aan galay awgeed, waa idinka raaligelinaya. Ama caafimaad qaba, waa soo laabtay. Waxaan qubanaha maanta ku dulmaraya ama cagta marin doonaa Cabdiqaadir Boos iyo Shurunshuur uu watay oo meelaha aan ka qaylqaylinaya waa arkaya. Jawaab baanse sii doonaa, halaantidaydii u xiiseene waa iga helahayaan. Sidoo kale qubanaha waxaan ku faahfaahin doonaa dagaaladii ka socday Hiiraan, ka socday maalmahan ee lagu xoreynayey, ee lagaga xoreynayay ugus argagixiso umuradoox, iyo meeshay maanta marayaan, iyo dagaaladii ugu kharaaraay oo dhacay, halka firxadkoodii ku dambeeyey umulalisadii. Waa tahay, aan ku hormaro. Dagaal culus ayaa shalay ilaa doraad ilaa galabta qoraxdu iskugu dhacday ka socday deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Jicibow. Jicibow, Jicibow waa la isku aakhira seegay. Nimankii Al-Shabaab ahaana firxadkoodii heer waxay gaareen macaadoonyihii inta gacanta looga dhigay in dabaal dabaal lagaga baxo, dabaal in webiga lagaga cararo, dabaal dhinaca kale webiga laga istaago. Dhinaca loo gudbiya mataqaanaa waa guryihii shurunshuurka loo gudbay. Halkaan iyo qoraxsin, qoraxsin baad maqlayseen, waa meeshii galbeedka, meelahaan wixii ka qaylinayay ee haddii ala gungundhaba lahaa, ee haddii ala ku ronya lahaa, ee muxuu ahaa baadi cadda lahaa, ee haddii ala ku ron yahay ii sheeg wixii habeen maalin dhaweyd aan magacaabayay waa ilaa wey aan war yar yarkii magaranaysa xawaalaha la degi jiray, Jajeele ahaa, Jajeele, yar yarkii xawaalaha la degi jiray dhankoodii baa hadda loo bay Al-Shabaabki u galeen. Gurigiisii buu tegay ninkii Al-Shabaabka ah, ninkii Al-Shabaab ahaa gurigoodii u gudbeen. Dhul Xawaale waa laga ileeyey, maanta laga farxash, waa laga farxash. 20 kilomitr dhul ah oo Shabeellaha hoos, Shabeellaha Dhexa ah baa dhul Xawaadle ka haray. Intii kale wabilahi towfiiq. Waxaan arkaya ayagana aan ku daro xogtee kuwii Abgaal ahaa oo ilaa haddeer Ilaahay amarkii faraweynaa. Maxaa hadda surunsurkan yaryarka maxaa ola yaabayaa Al-Shabaabka futada ku hay? Abgaalkii ugu weynaa bishii saddexaad ba lama dagaalku, bishii saddexaad ba socda, bishii saddexaad ba Xawaadle dagaal ku socda oo ay dhulkooda ku xoreysteen. Ilaa hadda maalin ba gaari bay istaarayaan, xaggay istaagayaan, waa soo soconnaa, gaari kalaa istaaran, waa dhaqaaqeen, saalada xaggee aadeen, saalada Cadalay taagan yihiin, waa soo dhaqaaqeen, xaggee Muqdishoy shidaal ka doonteen, waa soo dhaqaaqeen, caaway soo durinaya. Saasay raan ku wadaan Abgaalku. Kaaga darane waxa ay kacayaan oo wadayaan oo hadba soo sawirayaan oo TV-gii qaranka qabsaday oo ciidan Abgaal leeyahay. Waa daawateen umaynaya. Macawisley baa aragteen? Ma ciidan shacab baad aragteen? Ma ciidan qabiil baad aragteen? Waa ciidankii militariga wey, ciidankii militariga ee sanay iyo haddii alla ku rooyahay ay ciidanka baalka u ahaayeen wey. Waxaa technikada Abgaal laga dhigay. Abgaal waa ciidankii militariga ee dowladda hore Xasan Sheekh u shaqaynayay. Waagi Farmaajo qabsaday bay waxay noqdeen ciidan Abgaal, ciidan Abgaal noqdeen. Waa ayagii waxaada mar xag u guuray, mar xag u guuray, boolxoobtaynaya, giir kicinaya. Waxaan maqli jiray humbul humbul daanyeer, humbul humbul daanyeer. Bar waa dhogor. Hadda kahor ba waxaa dhacday, daanyeer baa waxaa la yidhi ilmo uu dhalay waxaa ka cunay libaax. Hadhow islaantiisa ooyeysa u yimi, siyunaheedhe, maxaa kugu dhacay ilmihii? Waxay tihi libaax baa askaxda ka dhigay. Markaasuu saa inta u istaagay waa daanyeer weyn de bukakakag baa gilgish. Siinaaniku miga dhagor weyn yase tiri, war adaaba dhagor weyn, intaa abka saa kala taagay miga ilka weyn ya, adaaba miciya dhaadheer, miga buuran ya se tiri, adaaba bari weyn. Ige biyu ninka, ige ige hidhidho hidhidho soo socday, libaaxayo hurdo hurdo ka toosiyey. Saas u fiiri, siyur maxaa rabtay? Suu yidhi libaax ilmihii aad cuntay mid ka midoo aad soo ilowdaan kuu waday. Waa humbul humbusha wey Abgaalka, Abgaalka, Abgaalka. Ilaahay waagay kacaan, waagay kacaan bay aniga iga helayaa Abgaal waa dhaqaaqa. Laakiin inta ka horeysa marna Cadale, marna intaa Cadalaya udhaxaysa, muxuu ahaa haddii ala ku reeya Muqdisho, siiga saa u kiciya, siigo siigo, dalluun baa saa u taagan, dhirtii aa ba'day, say gaari saa ugu soo cayrinayeen oo saa uga soo cayrinayeen, siigay kaceen, dalluun baa saa u taagan. Ilaahay baa kuwaa dhaqaajin kara. Ilaahay amaa wadne la helaya, wadne amaa la gelin karaa. Ilaahay baa u maqan kuwaas. Waxaan rabaa inaan usoo laabto intaasaa kusoo koraya. Dagaalada ka dhacay Xawaale waa guulaystay, waddankiisina waa xoraystay.
Intii ugu dambeysay maantana waa ka farxaasheen oo halkaas iyo gungundhabihii ay u yaaceen, guryahoodii bay galeen. Guryihii Al-Shabaab al kasoo doosi jiray bay dib ugu laabteen, futadooda ay dib ugu laabteen Al-Shabaabki. Waana meesha ay kasoo qorshayn doonaan qaraxyada, waxaas kasoo qorshayn doonaan dagaalka foolka foola. Nimanka la Al-Shabaab waa uga dhamaata Hiiraan, dagaal dambe oo kafool kafoola waa uga dhamaata. Halkaa idhi qodobka kaas kaga gudbaya. Waxaan rabaa Cabdiqaadir Boos inaan dul istaago. Wuxuu yidhi hadalladiisi waxaa ka mid ahaa sida tan.
War muuqaalkan share garee oo share-tiisa record ha jabiso, ilaan tala maalin walba tusaale ma soo celcelin karna, waa daalnay. Waayo, waxaad daawateen Ayuub. Ayuub mar walbo iyo meel walba wuxuu u taagan yahay una taagnaa weligiis, idinkuna aad markhaati ka tihiin, tafaraaruq, kala jab, ceeb Hawiye, kala dhantaal Hawiye. Waxaan ahaynba kama shaqeeyo. Mar haddii marka hoggaankii Hawiye ay la wareegeen qaranka, diyaarna u yihiin inay sii haayaan. War gabar iyo wiil Hawiye u dhegeysta, hadalkeygu waa xadiis caawo. Ayuub wuxuu la yimaada tabar, tabar sharcina ma haysto, tabar kalena ma hayo. Tabartiisa waxay kusoo aruurtay in Hawiye uu qoorta isku geliyo oo uu Xawaadle iyo Gugundhabo isku diro oo uu maalin walba Jajeelna sibiyadooda caayo oo Gaaljecel nasabiyadooda caayo oo Baadicadda nasabiyadooda caayo. Wax aqoon uu leeyahay male, weligiisna Hiiraan ma tegin.
Cabdiqaadirow, haddii in yaroo damiira ama dadnimo aada leedahay ama xoogaa dee garashaa kugu jirto, hadalladan kumaada hadasheen. Waxaan duubay anigu ka soo hadlay gunuf gaanufka iyo kurtumada la degan Xawaadle oo inta TV soo fadhiistay caytamayoo le Xawaadle waan cunsureeyey, Xawaadlaan u soconnaa, Xawaal u fara baxsanaya, niman furan ku furan tahay baan arkay oo waa la hadlo, waxaan la taliyo, waxaan idhi: war gunuf gaanufow iyo kurtunow, nimankaas tolkiina ee aad dariska tihiin ee ood wadaagga tihiin ee ay isdhasheen, niman yow hadda furin baa ku furan, waxba iska celinayaane, haddiina waxba tarayn xiniyaha uga fuqa, xiniyaha usii daayey oo ka daaya hagardaamada iyo dhibaatada oo bawdo rageed maalin mid bay qaawane. Haddaad garasho garan weydeen inaad u gurmataan oo walaalihiin oo dhiigga iyo dhooxa la qaybsataan oo siday isku xoreynayaan aad isku xoreysaan idinkuna, haddaad garan weydeen ayaga xiniyaha uga fuqaanay. Waad ka xumaata malahayga, waa soo booday oo Hawiyu isku diraya. Haddii damiir Hawiye kugu jiro, Hawiyinada horta cidi kaa saari mayso. Hawiye, Hawiye, Hawiye un baad ku haysaan habeen iyo maalin. War Hawiyaha yaa idinka saaraya horta? Yaa Hawiyaha idinku haysta? Hawiye, Hawiye un baa ku haysta. War Hawiye xagga dhigo. War walaashaa iyo eedadaa iyo abootadaa iyo caruurtaadii nin Caleere la yihahdaa iyo inaad la yihahdaa sarwaal ku seexiya oo laga kicinaya, war iska kiciyaan kugu haynaa. Hawiye, Hawiyaa loo danlaya, Hawiyaa la isku diraya, hawi baad ku haysaa. War haddaad damiir leedahay, haddaad garasho leedahay, haddii Xawaadle Hawiye kula yahay, ma dhihi weyday sidaan anigu u daawatay aade gungundhabaha iyo guruf gaarufka qaylinaya ku haya Xawaadle anagu noo danlaya, Xawaadle annaga dabada ku dhegan, ma dhihi weyday walaalayaalow gurnuf gaaruf oo kurtumow nimankaa xaniyaha usii daaye, dagaal heer caalamiya ku jiraane, ma dhihi weyday intaa? Ma dhihi kadhid, sababtoo ah garta ma naqi kadhid. Keligaana maahay, kulligiin oo dhan baa sida ah. Caydiid gar leh, Alla gar leh, way dhaqankiinu. Ma waxaa rabta inaa idhaahdo inta soo fadhiisto nimanka la yidhahdo muxuu ahaa Xawaadlow iyo nimanka la yidhahdo maxay ahaay Gungundhaba iyo Jeelow, walaalayaal waa qurux badan tihiin, waa fiifiicantihin. Walaa ninka raggaa runtaan u sheega, dayuuska khaldan waxaan dhaha waa khaldanta hadduu la dhashay xataa, kan saxanna waxaan dhaha horay soco. Haddii damiir la Hawiye kugu jiro, nimankaa tolkaaga dagaalamaya ee cadowga is hayaan ee maalinta intaasoo 100 wiil ka dhimato oo intaas intaa dila oo intaa dagaalamaya, dhulkooda xoreynaya oo dhul Hawiye xoreynaya, haddii Hawiye yihiin dhul Hawiye xoreynaya, maxaa u kari weyday inaad tidhaahid war nimanka xiniyaha uga fuqa ku kala kalaaba? Waxaa hadda ka shekeynaysaa leedahay Ayub idinma yaqaano, Gungundhabow, Gaaljeclow, maxay ahay wixii kale, Jajeelow, Ayub idinma. War maxaan ka bartaa anigu? Maxaan ka bartaa? Waxaan hiil iyo hool ahayn oo nasabad lahayn. Hadday nasabad leeyihiin maanta ma daawan lahaayeen maanta Xawaadle dagaalamay? Maxaan ka bartaa anigu? Muxuu tari karaa? Waxaa ka sheekeynaysa kurtumada ka sheekeynaysa adigu ma hiil iyo hoobaad leedahay? Falanqeeyaa ka tahay maanta. Maanta ma hadli kadhaa? Xataa kafka kaa xiran reer Xawaadle la yidhahdo oo aad saddex jeer kusoo laba jibaanatid adoo Abgaala baa waxaa leedahay Xawaadle, Xawaadle waa dhalay, geesi geesi dhalay, Xawaadle, Xawaadle, Xawaadlaa wata, Xawaadle xu reerkaagina halkaasa Caldheere sarwaan inta odayaasha 80 jiradii la dhacay, 80 jiradii buu inta u la dhaco buu leeyahay hadla, hadla. Waxaad tidhahdaan Cali Dheere quruxow soo qaada, Cali Dheere quruxow, Axmed Diir iyo qurux badano bay ku adeeradaa qaadayaan. Waa adiga adeerada, waa caysna weliba Waa awowga iyo adeerka reer Daamey, reer Daamey iska daa Waxayslay, waxaa reer Daamey baa u niikinaya. Kataar bay garaacayaan Cali Dheera, annagaa Wacaysle Cali Dheere quraxow bay ku hayaan. Ma hadli kadhaa? Miidiya ka kaftami kadhaa? Kama kaftami kadhi. Biddaa ka tahay miidiya. Runtaa kuu sheegayaa, runta waa necabtihiin. Runta waxa la yahay lama tuso. Ayaga baa ka haydiray, ayaga baa war maxaan isagu ka diri karaa anigu? War anigu meeshaan runtaan ka sheegaya. War nimanka Xawaadle anigu qabiil kuma taageerin. Sinji Soomaalina baan ku taageera, sinji halgan baan ku taageera, sinji nasabad baan ku taageera, sinji ay dhulkooda ku xoreynayaan baan ku taageera. Waxaa aniga iyo Xawaadle iskaaga jeclaysiiyey, anigu Xawaadle Hawiyahaas ila mid yahay, waxaa iskaaga jeclaysiiyey cadowga uu necab yahay baan necbahay. Isku cadow baan nahay. Al-Shabaab waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Anigu sida adeeraday u niikin mayaan, sida adeer ku raya, sida adeeradaa ugu niikinaya Cali Dheere. Taa garo, midaa garo. Damiirkaagu, damiirka hawiyenimada aad ku celinaysa, Hawiye, Hawiye, Hawiye ku haysid, Hawiyaha anuu kaa saari mayo, kaana jiidan maye. Ha ku tuso ninka Hawiye ah Xawaadle leedahay, Xawaadle waa Hawiye aad leedahay. Hawiyenimadu ha ku tusto inaad Xawaadle u diridhid, ha ku tusto. Tusaalaan ku siinaya Xawaadle maanta, laakiin inkastoo aan suugaanta ina isku fiicnayn, laakiin maanta waxaan ku tusayaa, bal clipkaygaa gaarsiiye, clipkaygaa gaarsiiye, nin kasta oo suugaan garanaya gaarsiiye. Xawaadle maanta waxaa u shidan gabaygaana, Xawaadle maanta u shidan gabaygaan baa maanta Xawaadle u shidan.
Walaalkaa haddaad daqarto waa laga dawoobaye, hadduu cadow dubaadeeyo waa laga dagaalaye. Imaan ficilo wiilkeed lahayn gabar ma doosheene. Dadkii wada dhasha lagu yaqaan dhamac walaalaye, dunida amaa lagu galaa doorkaad nooshahay naarigama haddayseen adoole xaydudine. Dabargooy mayno qabiil dugabanaye, dibna way xisaabtamin wixii male gudaayaye. Sidaa doon tayeel qoonkalaa iga kaa daraane. Dudadiina anigoo ku nool kama dalaabeene, iraabka iwada dayriyow dan iyo yeelkiina. Martilaana sida lay dulmiyey kama daboolayne, ayadoo magliga lay daray iga dareereene. Asmadii dagaalka wahayd ima soo dirine. Xaasidnimo daaweyn baad runtii nagu damuurteene, waayeel damiirlii caqliga kama dayoobeene. Iraabka iwada dayriyow dan iyo yeelkiina, Hawiya na wada dayriyow dan iyo yeelkiina.
Sidaa doonto yeel, sidaa doonto yeel, duul kale ayaa kaa daranay. Ma dareemi kardhaa damiirkaagu soo aqliga uu ku dareemo ma leeyahay gabaygaas? Waxaa qaada abwaan la yidhaahdo Siciid Gacamay baa qaada, Allah u naxariistee. SSDF buu ahaa, qabiilkiisuna Habar Gidir Saleebaana buu ahaa. Habar Gidir, Hawiye, Hawiye marka la yidhahdo jamhad waxa la yidhahdo, ama Maxamed Siyaad Barre xataa sanka ka ama xoogaa damiira galay ama inay macnaha Maxamed Siyaad Barre xabad lagu ridi kara xataa dareemay. Saleebaan reer la yidhahdaa jiray, Siciid Gacamay buu ahaa. Marka ayuu la hadlayay Dudub loo dilayo, qabiil ahaan u dilayo, dhabar ka togan ayuu la hadlayay. Dudub isakay dil, dul kale ayakaa daran. Hawiye o dhan buu la hadlayay oo la Hawiyaha wada deeriyo darya yeelkiin. Maanta miyaan meeshaas Xawaadle taagnay? Maanta miyaan meesha Xawaadle taagnayn? Haweeye baad ku haysaa, hawiyenima meeca kaa saaraysa. Hawiyenimada aan iskugu hiilinayn maxay tahay? Maxaa aniga walaalkay kan hooyada aabaha oga dhalanay hadduusan maalinta i haysta ii hiilinayn, ma aakhiru aaba hor iga jafaya? Dhalashada lii sheegaya maxay tahay? Soo in la iskugu damqada maa? Soo inaan haddaan gar daranahay qabatid ma? Haddaan gar leeyahay raacid ma? Oo cadowga ila disid. Haweeya, Haweeya ayaa isku daraya, Haweeya baad ka haysaa. Cabdiqaadir kaaga hadh, waxay kaaga hadhay Haweeya. Niyow, niyow, damiir yeelo, damiir yeesha. Keliga ma ahay, kulligiin damiir yeesha. Dhalashadu mar bay wax tadhaa, ifka intuu qofku joogay wax tadhaa, ifka intaad nooshahay bay wax tadhaa. Waa la isugu hiiliyaa, la isugu damqadaa. Aakhiro haddii oo wiilka dhintay, intee halganka wiil Xawaadlaa dhintay, intee wiil beri weyn ay dheeraag fadhiyo oo Cayslaa soo Hawiye ma wada sheegataan?
Kaasi soo Axmed Diiriyo haddii aan kuriya dira lama socdo oo ciidan uma iyo Fu'aad Songoloo Daarooda soo dhul haddii aan kuraya waxaa isla ugu niikin mahayo. Anugu kaa dhalashada uma aqaan, dhalashada kaa uma aqaan, taasoo kale dhalasho uma aqaan. Ee adigu dhalashada bal isqabadsii. Waa wada dhalanay, waa ma aakhiraad Xawaadle ma qabrigaad ku waraabinaysaa? Haddaada maanta dhihi karin war Hawiyo walaalayaalow kac, haddaada dhihi karin, anigu dam Ayuub baana miidiyaan fadhiya. Miidiyaha haddaa qabiil Soomaaliya noqoto iyo hadday qabiilkay noqotoba waa ka dhiirigeliyaa, waa ka hadlaa. Maanta bal qabiil Daarooda ka mid a oo cadow hiigayo oo Daaroodka kala fiirsanayo ma ka aamusi karaa? Hadday Majeerteen yihiin waxa fiirsanaya wax ma aamusi karaa? Ma jeerteen dulli baa tahay dagaal galmi aan dhihi karin. Adigu ma awoodin inaad tirahda Hawiye Abgaalow aan kacna walaalayaal nasabad saani maayo, ma awoodin inaad tirahda. Waxay awoodaa Xawaale maanta waa dhaqaaqeen, Xawaale maanta nin bay dileen, Xawaale Al-Shabaab bay dileen, allaaska un allaaska alalala gabdhihii dhihi jiray oo kale intaas awooda. Intaada ninimadu maaha. Ninimadu waxa weeye inaad reerkaaga la hadli kadhid, inaad kuwaan gunuf gaanufkaan iyo kurtumadaan la hadli kadhid, inaad dhihi kadhid Xawaadle ninkan garab siino ammaan sii. Waryaa Murursada inta loo soo dhex maro baa ceelasha laga awday. Ceelasha nin dagaal ku jira oo gadaashiisa inta laga yimaado ceelka uu biyaha ka cabayo la awdayo oo aad adigu ka aamusanta. Murursado ama sheega idinkaa raadka idin gala ma dhihi kadhid. Odayaasha Hawiyaa wada hadlayay, maxay lahaayeen? War walaalayaalow, odayaasha Xawaadle, war walaalayaalow, dhib idima qabno, war idinku duulaan idinkuma nihin, war cadow noo kiishiyaan iska celinayna, war naga daaya, war naga daaya, cadowgaad noo qaranaysaan. Waa kane ila dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya beelweynta Xawaadle afkeeda, waxaan adduunka u sheegaynaa annaga Xawaadle haddaan nahay ma rabno dad islaana inaan ku duulno. Dal nagama maqno, qabiilo aana nagama qabto, dagaal waa naqaana annagu, laakiin mid walba iridow noogu yimaado ayaanu daba kacaynaa. Annagu mar haddaan nahay beelweynta Xawaadle, dal naguma yaro, dad naguma yaro, dirisnimo waa naqaan, laakiin meel alle meeshii nalooga yimaado sidii nalooga yimaado daba gelaynaa. Annagu waxaan u sheegaynaa adduunka marka dadka diriska walaalaheennaa, meeshiina nabadgelidoo nalooga imaa waa nabadgelaynaa, meeshii nalooga yimaadana waa daba kacaynaa. Annaga sideennaba raadkeenna wax soo halay lama soo qaado, laakiin kii wax le waa daba kacnaa. Annagu raadkii noo yimaada oon raadino, hadduu ceel maro, hadduu cid galo, meel alle meeshuu tago, wax alla waxay sameynaan samaynaynaa. Adduunkaan u sheegaynaa. Hadda maanta wax badanaa nagu dhacay, waa dul qaadanay. Dadkaas sameedada raadkiisa naqaan waay, ruuxiisa aan naqaan waay, waa dul qaadanayna, wardirisaan nahay. Ceel sidiisaba islaamaa iska leh. Annaga ceel islaan ma rabno inaan duugno. Duulaan qabiil waa naqaan, laakiin waa daciifnimo ceel in la duugaa. Ninkii yimaadaa biyo ka cabaa, nafliha biyo ka caba, islaana biyo ka cabaa. Daciifnimada marka duugadda ceesha ceelkii la soo maro mid mid la duugo, dadka soo maraa kay maraanoo tagna waa duugana. Been sheegi mayno, odayaashu hoogaa waa xishoor war wareegaysa, laakiin anugu run baan sheegayaa. Meel alle meeshii naloo soo maro sidii nalooga soo maro aanu maraynaa.
Wax kula hadlay haddii lagula hadli jiray, haddii lagu ulayn jirayna kuma ulaynayo. Doqomada waxaa jira kuwa ul wax ku fahma, ul wax ku fahmaa jira. Anigu kuma ulaynayo haddii lagu ulayn jiray, laakiin haddii wax laguu sheegi jiro kuu sheegay. Xawaadle hadduu kula dhashay, hadduu Hawiye yahay, hadduu walaalkaa yahay, hiil wuxuu kaaga baahan yahay. Adigu awal baad qori qaadeene oo aada meesha tagteene, hiil wuxuu kaaga baahan yahay inaad halkaas soo fariisatid oo kii ka gardaran aad tirahda waryaa ka leexda Xawaadle, waa ka gardaran tihiin. Kii haddii Alla kuu roon yahay u gurman waayo, war gurmo walaalkaa u gurmo. Ki taasaa dhalashadu taas wey. Haddii waa inta adigu tari kardhid maanta miidiyaa joogtaa, qurbahaa joogtaa, qori ma qaadi kartid, waddanka ma joogti, laakiin macna uguma jiro. Boqolaal gabdhood oo u alalaasa oo u buraanbura waa leeyihi, boqolaal gabdhood oo u buraanbura oo u alalaasa Xawaadle waa leeyihi. Ma rabaan Xawaadle, alalaada kala daba hara ee ama u gurmada ama cadowga keliya ha usoo raacin inay ka daba hara. Intaasaan idin leeyahay. Gun yahay gunta kala jirin boonta gunuf gaanufkii ayana shirayo maaqa meel tuulaa inta ku qabsadeen, xalfad ku qabsaday yar yarkii magacooda waa ilaa waaye, xalfad ku qabsaday. Waxaan arkay odayaashooda ceeroodaasha Ayuub gaal jecel ma yaqaan Ayuub ku wada haya. War bala inaa aqoontay Ilaahay makiin baree. Orda orda, magac xumadaan iyo dhaqan xumadaan miidiyaha kala taga. Aad Odayaal hadde shir inta weyna qabsaday bay leeyihiin, ninkaasi waa noo gafay, nama yaqaan. Maxaan kaa bartaa? Maxaan ninkii ku bartay ku dhalay oo wada dhalateenoo isku abtiga iyo isku eedada iyo isku walaalka ahaydeen oo isku meesha deganaydeen baad cadow usoo ubaysatay, macnaha khayr taraysa. Iga tag cuqubaa laku weligeyna kurtun khayr leh ma arag, kurtun khayr leh weligey ma arag. War waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Xawaala Allaha guuleeyo. Intaana ka bixin, intaana ka bixin, faatixada mar soo mara, faatixada soo mara. Xawaala waa guulaystay, guusha Allah ku balaariyo, amiin dhahay. Xawaale shurunshuur iyo haddii Alla kuu roo yahay iyo isheeg wixii umradoox waa ka guulaystay, waana ka falaxashaye. Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay dhulkooda nabad ha uga dhigo. Ilaahay haddii alla ku nasab nasab dhalay weeye. Ilaahay adduunka intay nool yihiin qof kastoo xawaalahay sharaf iyo karaamo Allah ku nooleeyo, aamiin soo dhahaya idinkuna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.